Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 25-ta bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha Berbera waxaa ka socda mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo saldhig military oo la sheegay inay si wada jir ah u adeegsan doonaan Maraykanka, Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Mashruucan oo la rumaysan yahay inuu qayb weyn ka yahay isbeddel istaraatiijiyadeed oo ka socda gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Warbixin ku saabsan oo warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar aan la shaacin ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. 40 sano kadib, Soomaaliya oo dib u furtay albaabkii diblomaasiyadda ee Maldives, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo jeediyey in doorashada Soomaaliya laga saaro gacanta dowladda iyo dowlad goboleedyada. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Saldhigga Israa'iil ee Berbera ayaa dardar ku socda. Garoonka diyaaradaha Berbera ayaa waxaa haatan ka socda mashruuc ballaaran oo lagu dhisayo saldhig military oo la sheegay inay si wadajira u adeegsan doonaan Maraykanka ee Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Mashruucan waxaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay isbeddel istaraatiiji ah oo ka socda gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, xilli ay sii xoogaysanayaan tartanka quwadaha caalamiga. Siday sheegayaan ila wareedi xogaala, qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in garoonka Berbera ah ay hadda isticmaalaan diyaaradaha rayidka si tartiib tartiiba loogu bedelo xarun military oo istaraatiiji. Garoonkan ayaa la filaya inuu noqdo saldhig muhiim u ah howlgallada dhinaca cirka iyo saadka ee quwadaha ku lugta leh mashruucani. Xogaha la helay waxay muujinayaan in dhismaha iyo ballaarinta xaruntaas ay si joogta u socdeen muddo ku dhow 10 bilood. Intii lagu guda jiray muddadaasi, waxaa la sheegay in la dhisay xarumo cusub, goobo amni iyo kaabayaal kale oo la xiriira adeegyada militariga, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin nooca dhismayaasha la hirgelinayo. Tanii markii mashruucan uu bilowday, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka garoonka. Ila deegaanka ayaa sheegaya in si adag loo xadiday gelitaanka garoonka, islamarkaana gebi ahaanba la xiray waddadii ugu weyneed ee loo mari jiray, iyadoo dhaqdhaqaaq kasta oo kaag dhow garoonka lagu soo rogay kormeer iyo xanibaada amni. Garoonka Berbera waxaa ku yaala xeebta gacanka Cadmeed, meel aan ka fogeyn marinbiyoodka Baab Almandab oo ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan caalamka. Goobtani ayaa muhiimad weyn u leh isku socodka maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga, taasoo ka dhigaysa saldhig kasta oo halkaas laga dhiso mid leh qiimo istaraatiijiya. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Israa'iil ay bishii Disembar 2025 qaaday tallaabo aan hore loo arag ay ku aqoonsatay madax bannaanida ay doonayso Somaliland. Aqoonsigaas ayaa xilligaasi dhaliyey falcelin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka yimid dalal iyo dhinacyo kala duwan, iyadoo dowladda federaalka ay meel adag iska taagtay xadgudubkaasi. Sida ay tilmaamayaan xogaha sirdoon ee la helayo, saldhiggan ayaa loogu talagalay inuu noqdo xarun laga fuliyo howlgallo oo u dhow Yemen, halkaasoo xooga Xuutiyiinta ay weerara ka dhana Israa'iil ka bilaabeen dabayaaqadii bishii Maarso. Ila xogogaala ayaa sidoo kale sheegaya in Isutagga Imaaraadka Carabta uu hormuud ka yahay hirgelinta mashruucan, isagoo ka duulaya heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca oo Somaliland uula galay sanadkii 2017. Heshiiskaas ayaa hore u horseeday ballarinta dekeda Berbera iyo mashaariic kale oo istaraatiiji ah oo gobolka laga fuliyey. Maraykanka, Israa'iil ayaan ilaa hadda si rasmiya kaga hadlin wararka la xiriira saldhigga la sheegay inuu ka socdo Berbera. Sidoo kale ma jirto wax faahfaahina oo Somaliland ama Imaaraadka Carabta ay ka bixiyeen xogahani. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gelinkii dambe safar aan la sii shaacin waxa ugu ambabaxay dalka dibaddiisa. Deni ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Siday sheegayaan ila xogogaala, waxaa la sheegay in qorshe uu ahaa inuu sii maro magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ka hor intuusan usii gudbin magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland ayaa horay dhowr jeer safar aan la shaacin ujeedadooda waxa uu ugu tegay dalalka Itoobiya, Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Safaradaas ayaa qaarkood qaatay maalmo ama toddobaadyo, iyadoo inta badan uusan la socon wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumaddiisa.
Safarkan ayaa kusoo aadaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Labada dhinac ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo la xiriira amniga, maamulka ciidamada iyo khilaafyo siyaasadeed. 2 maalin ka hor, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay hub soo gelisay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in hubkaas loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo amniga Puntland. Dowladda federaalka ayaan weli wax jawaaba ka bixin eedeymahaasi. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac waxay sii xoogaysatay kadib iska horimaadyo iyo murano amni oo ka dhacay deegaana ka tirsan Puntland, kuwaasoo ay ka mid tahay deegaanka Laag ee gobolka Bari. Arrimahaas ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga iyo xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya dib ugu soo celisay xiriirkeedii tooska ahaa ee diblomaasiyadeed ay la lahayd Jamhuuriyadda Maldives kadib ku dhowaad 40 sano oo xiriirka labada dal uu ahaa mid xadidan. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid qaybka dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku ballaarinayso xiriirkeeda diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka caalamka. Dib u soo nooleynta xiriirka ayaa timid kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Hindiya, Doctor Cabdulaahi Maxamed Odowa, uu madaxweynaha Maldives Doctor Maxamed Muizu u gudbiyey waraaqiisa aqoonsiga danjirinimo. Doctor Odowa ayaa noqday safiirka aan degnayn ee Soomaaliya u qaabilsan Maldives. Munaasabadda gudbinta warqada aqoonsiga ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Maldives ee magaalada Male, iyadoo loo qabtay hab maamuus diblomaasiyadeed oo buuxa. Intii kulanka uu socday, labada dhinac waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo ballaarinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Maldives. Safiir Odowa ayaa madaxweynaha Maldives gaarsiiyey salaan iyo fariin uu kaga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu caddeeyey in Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso dib u soo nooleynta xiriirka labada dal iyo kor u qaadista iskaashiga dhinacyada ay wadaagaan. Madaxweynaha Maldives ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed, isagoo muujiyey sida dowladdiisu ay kaga go-an tahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labada dal ay wadaagaan dana muhiima oo la xiriira amniga gobolka, ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha badda. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Maldives ayaa markii ugu horreysay la aasaasay sanadkii 1988-dii. Hase yeeshee, burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ayaa sababay in xiriirkaas uu hakad galo muddo tobanaan sano ah, iyadoo aanay jirin matalaad diblomaasiyadeed oo toosa. Soomaaliya iyo Maldives ayaa waxaa ka dhexeeya xubinnimada Ururka Iskaashiga Islaamka, OIC. Sidoo kale labada dal oo ku yaala badweynta Hindiya, kuwaasoo leh dana wadajir oo ku saabsan kalluumaysiga, dhaqaalaha buluuga, ganacsiga badda, ilaalinta deegaanka iyo sugidda amniga marinbiyoodka caalamiga. Dowladda federaalk ayaa sanadihii u dambeeyey dardargelisay ballaarinta xiriirkeeda dibadda, iyadoo dalal badan u magacaabaysa safiirra aan deganayn si loo xoojiyo joogitaanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo iskaashiga ay la leedahay waddamada kala duwan. Ugu dambeynna, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xal waara oo laga gaaro muranka doorashooyinka Soomaaliya uu ku imaan karo oo keliya haddii maamulka doorashada laga dhex saaro dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee siyaasadda, islamarkaana lagu wareejiyo guddi madax bannaan oo ay ku wada heshiiyaan dhammaan saamiliyadda siyaasadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay inuusan taageersanayn in maamulka doorashada lagu koobo dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada, isagoo ku dooday in habka saxda ahi uu yahay in dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo maamulada waqtigood uu dhammaaday ay si wadajir u dhisaan hanaan lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in inta dalka uu ku jiro nidaamka awood qaybsiga ee 4.5, kuraasta ay weli ku xiran yihiin beelaha, balse ay muhiim tahay in codbixinta loo furo dhammaan shacabka ku nool deegaanka kursiga u yaallo, halkay go'aamin lahaayeen ergooyin ama guddiyo uu saameyn ku yeesho maamulka talada haya. Sida uu sheegay, guddiga doorashada waa inuu noqdaa mid madax bannaan oo maamula diiwaangelinta codbixiyaasha, habraacyada doorashada, tirinta codadka iyo ku dhawaaqista natiijooyinka, iyadoo aanay jirin faragelin siyaasadeed. Cabdiraxmaan waxa uu sidoo kale dhaliilay habka ay u dhaceen qaar ka mid a doorashooyinka kuraasta baarlamaanka ee dowlad goboleedyada, isagoo ku dooday in natiijooyinka qaarkood ay hore usii caddaayeen, taasoo meesha ka saaraysa tartan dhaba. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay hanaan doorasho dhexdhexaada ay ku wada kalsoon yihiin dhammaan dhinacyada si loo xaqiijiyo doorasho hufan oo ka madax bannaan saameynta siyaasadeed. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.